Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay beberiska. Maanta oo jimcaha waxaan ka bilaabeynaa gudaha Isbaanishka, ayadoo ciwaanada ay qaadanaysa Real Madrid oo noo suuragelisay inaan helno Super El Clasico oo Axadda la ciyaari doono gudaha Sacuudi Carabiya. Waxaa ku kala bixi doonaan Barcelona, Real Madrid oo finalka usoo wada baxeen. Haddaba beberiska Isbaanishka, kuwa Catalan kasoo baxaan waxay leeyihiin El Clasico ma sugan karno. Kuwa Madrid kasoo baxaan waxay ammaanayaan xalay shaqadii ay qabteen wiilashii Ancelotti oo 3-0 ku dhufteen kooxda lagu magacaabo Mallorca. Aan soo qaadano Marca, waxay leeyihiin dabcan Bellingham iyo Madrid oo mas-uuliyadooda qaateen xalay, iyadoo laisku dhegan yahay haafka hore 0-0 lagu kala maro. Kubad Rodrigo qoriga ku dhuftay, haddana Mbappe laga badbaadiyey ayuu dabcan Ingiriiskan shabaq kuubsaday. Adkaysiga Mallorca meeshaas kusoo ilaaday. Haddana dhamaadkii ciyaarta la dilay markii dabcan daqiiqadaha ugu dambeeya lagu jiray goolkama iska dhasheen. Haddana daqiiqadii 95aad Rodrygo Goes shabaqa gaaray kubada uu caawinteeda Lucas Valverde. Haddaba King Cabdallah Sport City Stadium, garoonkan taageeraashii soo galeen waxay heleen madadaalo aad iyo aad u qurux badan, waxayna arkeen Madrid oo dhankaas iyo Jidda ee ku guuleysteen. Real hadda waxay u socdaan, daawadayaal, sida jaraa'idka Marca ileen, Axadda koobka inay qaadaan si ay u barbarayaan Barcelona oo taariikh ahaan ah naadiga ugu koobabka badan Super Cupka Yurub oo 14 jeer qaadeen. Realna hadda waxay haystaan 13 jeer ayay haystaan, 13 jeer ay koobkan ku guuleysteen. Laakiin waxay leeyihiin Marca, markii la xisaabiyo xilligan casriga sida loo bilaabay in versionkan lagu ciyaaro gudaha Sacuudi Carabiya oo afar kooxood ciyaarayaan, Real ugu koobab badan ay dheheen oo ku guuleysteen shanta jeer ee ugu dambeysay, saddex ka mid ah 2020, 2022 iyo 2024. Waana markii ugu dambeysay oo la gaaday Barcelona 4-1 koobka looga qaaday oo Vini saddex ley uu ku tuuranayay. Haddii aan sii fiirino shabakadaha kaleeto, dhanka waxaan soo qaadan karnaa dabcan shabakada caanka ee Marca. Ayagana waxay leeyihin akhyaare markii ayraada Mundo Deportivo waxay dhan Super Clasican sugan doonaa. Lamine Yamal iyo Bellingham ay coverka siiyeen, labada formka fiican ku jiraan. Labadana waxay noqon doonaa kuwa loo daawan doono Axadda sida ay kaalintooda u qaataan. Sidoo kaleetana jaraa'idka Mundo Deportivo waxay leeyihin waa inay il gaara ku hayaan kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Bellingham, sababto ee labada bilood ee ugu dambeysay Yurub oo idil nin ka goolal badan ma jirto ciyaartooyda qadka dhexe. Haddii qad dhexe la dhaho, asaa ugu goolal badan, sagaal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey ee labada bilood ee ugu dambeysay. Haddii la dhaho dhammaan ciyaartooyda kale bosishinada kala duwan, waxaa ka badan oo keliya Maxamed Saalax oo 12 gool shabaqa gaarsiiyey, sida Opta Jos ee ku kabeyso. Alexander Isak oo labada bilood ugu dambeysay 11 gool shabaqa gaarsiiyey. Patrick Schick oo asigan Leverkusen u ciyaaro 10 gool shabaqa gaarsiiyey labada bilood ugu dambeysay, iyo sidoo kale Bellingham oo sagaal gool shabaqa gaarsiiyey. Antoine Griezmann sideed gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka ninkan caadi u kacsan yahay, maba la iska dhicin karo. Marka waxaa leeyahay Madrid xidigana usoo baxay waa inay iska ilaaliyaan ay leeyihiin dabcan shabakada Mundo Deportivo naadiga Barcelona. Sidoo kale waxay soo qaateen shabakada Mundo Deportivo, waxay leeyihiin Barcelona haddii Olmo iyo loo diiwaan geliyay Pau Victor oo rasmi ay tahay, Ansu Fati iyo Araujo iyo xidiga badan ee kooxdan fasixi doonaan bishan inta lagu guda jiro. Aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport. Markii aan firino ayagana kasoo baxaan dhankaas iyo Catalanka, maxay leeyihiin? Waxay dhaheen El Clasicadii wada sugeyna ayaan daawan doonaa. Ingiriiskana wuxuuba ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Allele ninkan uu kala kacday, waxaan caadi ahayn uu sameynaa. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay wuxuu ku waxaa leeyahay sagaal kulan ee ugu dambeysay 10 gool ku lug yeeshay, toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey. What a performance uu sameynaa ninkan, kalsooni uu helay. Mbappe iyo Vinicius ayagoo joogaan ayuu heeryadii culeyska iska dulqaaday. Waa baashaaloya. Marka ninkan in la wada ammaano garow uu leeyahay. Sidoo kale tan markii aan filino shabakada AS Sport, waxay ka sameyn yihiin ammaanta ninkaana usoo jeedinaya. Si lamida Sport waxay coverka siiyeen Vinicius oo kasoo tilaabaya ciyaaryahan kamid ah kooxda Mallorca. Inkastoo xala buuq iyo dagaal uu Vinicius gala, haddana qeybaha dambe Ancelotti dejiyey. Kulankan kuleel uu kusoo ilaaday, kuleelkana Real Madrid guulay ka dhaxleen, Mallorcana waa tageen. Marka aan sugano El Clasicada. Calaa taxal muhiimadda waxay tahay let's wait El Clasico. Axadda waa la kala bixi doonaa Real Madrid iyo Barcelona, ciddii dabcan guuleysan doonta duu Alla idmo. Markaana imaana, saaxiibayaal, gudaha Ingiriiska iyo beberiska maxaa saaran? Beberiska waxaa saaran kooxda Everton haysato oo Sean Dyche cadeys waa ka warqabnay xalayto barnaamijkan wargeysadan kusoo qaadanaya u sharaxan shaqada. Waxaa soo laabanaya le David Moyes soo laaban doona. Moyes is back le in town, magaalka Merseyside si fiican looga yaqaan. Moyes soo laaban doona si uu kooxdan u badbaadiyo. Sidoo kale xalay Everton 2-0 ku badiyeen ayagoo macalin la'aan ah. Leighton Baines tababaro ku meel gaar ahay oo hore ugu ciyaari jiray kooxdan 18 jirada hogaamiyo Bortuqiiska Beta shabaqa gaaray. Ndiaye waa soo gabagabeeyay. Peter Bruges 2-0 kaga badiyeen. Wareega afraad ayayna u gudbeen, waana ciyaartooy geesiyaal, sababtoo 3 saac ka hor intaan kulanka la baasanaa macalinkooda la racdeeyay.
Haddana saasay taana way guuleysteen. Si lamid ah papers waxaa ka muuqata Fulham oo ayagana 4 gool iyo 1 ay ku badiyeen kooxda Watford ku garaaceen, ayadoo Jimenez iyo Anderson iyo Castagne iyo Rodrigo Muniz ay shabaqa gaareen. Wareega afraad ayagana u gudbeen, kulamadii FA Cup-ka la ciyaaray ayay qayb ka ahaayeen. Waxaa kaloo papers ka muuqda Bryan Mbeumo la isku haysto. Macalinka Manchester United Ruben Amorim wuxuu leeyahay: ii keeno Cameroonskan tayada wanaagsan ee Brentford horkacaya, Rashford baxayo, bedelkiisa la ii keenu leey si aan u xoojiyo kooxdeeda. Arsenalna kama marna, ayagana dagaalka qeybay ka yihiin. Waxaa kaloo papers ka muuqda Graham Potter qabashadii uu qabtay kooxda West Ham United. Wuxuu leeyahay culays inay leedahay shaqadan waa dareema, laakiin diyaaran uu ka dhawaajiyay kooxdeeda cusub inaan caawiyo. Amad Diallo sidoo kale ka muuqda oo Manchester United qandaraas kordhin ka qaatay, ilaa 2030 kooxda sii joogi doono. Sheekooyinkaasa papers-ka saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonayaa Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona oo kooxda Napoli suuqa soo dhigeen, 80 milyan oo euro ku doonayaan. Markan waxaa leeyahay Manchester United iyo Liverpool kusoo bireen loolanka loogu jiro, sida L'Equipe iyo Athletic ay daabaceen. Inkastoo Paris ay ku dhowday qaadashada ciyaaryahankan, haddana xanta ugu weyn ee Ingiriiska soo qaadana maanta Jimcaha waxay tahay Kvara Maradona. Labada kooxood ee Ingiriiska ugu guulaha badan waa United iyo Liverpool isku haystaan haddii ay u suuragelayso in ay bishan Janaayo ee soo qaataan. Dhinaca kale, West Ham United waxay Man United weydiisteen in Marcus Rashford laga iibiyo 27 jirka, laakiin xidigan waxaa leeyahay diyaar uma inuu ku biiro West Ham. Taa badelkeeda wuxuu xiisanaa ku biiritaan kooxda AC Milan, sida Talksport iyo Gianluca Di Marzio ee daabacayaan. Sidoo kale Fabrizio Romano asna wuxuu leeyahay kooxda Como kuma biirayo Fabregas, waxay u badantahay sida hadda la hadalhayo inuu Milan kaliya ku biirayo. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth xilli ciyaareed qurux badan ee qaadanaysa awgeed waxaa kasoo dhalatay meesha in afar ciyaartooy muhiima u ciyaareyso kooxaha waaweyn ee Premier League inay isku haystaan, sida Elisa Barman difaaca ka ciyaaro, Milos Kerkez oo difaaca garabka bidix ah, Antoine Semenyo qadka dhexe ka duuli iyo garbaha, iyo Dean Huijsen asaga difaaca ka ciyaaro. Waxaana ciyaartooydan dabagal gaara ku hayaan Chelsea, Newcastle, Liverpool iyo Manchester United, sida The iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Man City ayaa soo gabagabaynaysa qaadashada wiilka 18 jirka ee difaaca ka ciyaaro Vitor Reis, kaasoo ka tirsan kooxda Palmeiras oo Brazilian, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada Min waxay daabacaysaa Omar Marmoush ayaa isku diyaarinaya kulankiisa ugu dambeeya inuu Eintracht Frankfurt macsalaamay weekendigan kulamada Bundesliga la ciyaaray. Kadib wuxuu kusoo biiraa Man City. Ciyaaryahankan heshiiska shakhsiga uu la gaaray Laak City iyo Frankfurt weli wada xaajood socdaa. Frankfurt waxay dhaheen 80 milyan oo euro ayaan rabnaa, City lacagtaas ka hoosey rajeynay. Laakiin anyhow, waxay leeyihiin shabakada Min Cumar kor iyo hoosba Man City uu noqon doonaa ilaa Isniinta hala sugo. Dhinaca kale, Nottingham Forest ayagana waxay codsi u direen Juventus, waxay weydiisteen Douglas Luiz, Braziliankan 26 jirka, amaah in lagu siiyo, walow waxaa leeyahay Man United, Man City iyo Fulham sidoo kale xidigan baadigoob ugu jiraan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka Southampton goolayaha Ingiriiska ee goosh u qabta Aaron Ramsdale oo 26 jira, waxaa dabagal gaara ku haysa kooxda Newcastle, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Borussia Dortmund waxay Man City weydiisteen in la siiyo difaaca 19 jirka ee lagu magacaabo Maxi Alleyne inay ka faa'iideystaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Harvey Elliott oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Liverpool, 21 jira, wuu ka warqabaa xiise u hayaan Brighton iyo Borussia Dortmund, laakiin weli wax tilaaba ma uusan qaadin, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Qodobada kookooban waxaa qeybka Crystal Palace difaacooda garbaha ka duulo Tyrick Mitchell, asigana waxaa la sheegay kooxa badan oo Premier League baadigoob ugu jiraan iyo sidoo kale Atletico Madrid, sida The Mirror ee daabaceyso. Aston Villa dhankooda waxay wadaxaajood la bilaabeen kooxda French Ligue 1 heerkeeda labaad ciyaarto ee lagu magacaabo Caen ama Chan, waxayna ka rabaan 18 jirka weerar ka ciyaara ee lagu magacaabo Tidiam Gomes, sida L'Equipe ee daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qeybka Fabrizio Romano daabacaya Juventus inay soo gabagabeynaysa qaadasho Ronald Araujo oo aqbalay dhankaas Serie A Talyaaniga inuu aado, wuxuuna ka imaan doonaa kooxda Barcelona. Dhinaca kale, Fulham dalab gaaraya 20.5 milyan lacagta poundka waxay ka heleen kooxda Palmeiras si ay ugu wareejiyaan Brazilianka lagu magacaabo Andreas Pereira ama Andreas Pereira, kaasoo season fiican ku qaadanaya Premier League, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United ayaa loo bandhigay fursad ay ku qaadan karaan Jonathan David oo 24 jiro weerar ka ciyaaro ee Lille ka tirsan bishan Janaayo hadday iibsanayaan, inkastoo xagaaga ee si free ciyaaraankan lagu heli karo. Ugu dambeyntiina, kooxda Bournemouth ayaa ku fikiraysa inay amaah kusoo qaataan weeraryahanka lagu magacaabo Alex Arce, kaasoo u ciyaaro kooxda LD Quito dhankaas iyo Paraguay u dhashay, 29 jir, inay amaah kusoo qaataan xilli ciyaareedka inta ka dhiman ay ka faa'iidaystaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa papers-ka Ingiriiska ugu waaweyn soo qaadanayna, saaxiibayaal. Bal markaanan eegno dhankaas iyo Talyaanigii maxaa ka jiro maanta oo Jimce ah. Waxaan ku bilaabanaa jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport oo magaalada Milan kasoo baxaan. Waxay la sheekaysteen Rafael Leao. Wuxuu dhahay Milan, wuxuu dhahay my love, wuxuu dhahay Milan waaba jeceylkayga, waa nolosheyda, meelaha uga socda ma lahu leeyahay. Wax yar waa iska dhici kareen xoogaa inaan macalinkii hore isqabanay, niyad jabay, bandhigayga uu liitay, laakiin wuxuu dhahay marnaba qalbiga igama soo gelin uu ka dhawaajiyay kooxda inaan ka tago. Haddana wuxuu leeyahay aadaan u faraxsanay Bortuqiiska Oo dabcan ka caawiya Isniintii inay Milan ku guuleystaan Super Cupka Talyaaniga, Sabdiga Cagliari u baxayaan. Wuxuu leeyahay marka hadda iyo kow iyo dhiig cusubaan helnay. Macalin Conceição wuxuu leeyahay imaanshihiisa oo ku faraxsanaya. Wuxuu diyaar u yahay marka kooxda Milan inuu caawiyo sanadkan cusub la guda galay qorshayaasha ay leeyihiin sidii ay top four ku gaari lahaayeen, Champions League qaybihiisa dambe ay soo gaari lahaayeen. Leao marka hadda waa faraxsanay, "I'm ready," uu leeyahay. Gazzetta sidoo kale waxay soo qaateen, daawadayaal, Noah Okafor oo Milan fasaxeen. Marka hore Leipzig waa laga diiday dalabka, laakiin hadda waxaa lagu heshiiyey Milan sidii rabeena loo yeelay, amaaha looga qaadana, mushaaraadka 100% ee kooxda Jarmalka bixinayaan. Sidoo kale Noah Okafor marka la fiirsho, hadduu xilli ciyaareed ka dhamaado Milan, 25 milyan oo euro lagu soo wareejinaa. Sidii ay Milan raalli ku ahaayeen dabcan la aqbalay, sidaasuuna ku baxay ciyaaryahankan Swisska ee wuxuu aaday dhankaasi dabcan kooxda Leipzig. Bixitaankiisana waxay ka dhigan tahay Gazzetta dello Sport waxaa imaanayo Marcus Rashford oo booska loo sii baneynayo. Sidoo kale waxay dabcan Gazzetta dello Sport ka hadleen mowduuca weyn ee dabcan papers Talyaaniga saaran, Kvara Maradona oo Napoli luminayso. Ciyaaryahankan isaga xitaa waxaa la qandaraas dhan wuu diiday, Paris uu kusii jeedaa. Si lamida Gazzetta waxay ka hadleen kulanka derbiga la wada sugi karin Sabdiga u dhexeeya Torino iyo Juventus, xilli Toro ay rabaan Juventus inay upset ku sameeyaan, laakiin Vlahovic laga raba mas'uuliyadda inuu qaato. Marwada duqdaana mar kaleeto dhibco ma lumin karaan. Haddii aan firino jaraa'idka caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay leeyihiin Kvara shock, naxdin aan caadi ahayn Talyaaniga ka dhacday. Kvara wuu u sheegay qandaraas kudhi Napoli ma sameynayo, u horyaalka idinka caawiyo. Ninka kooxda iskalena horyaal maba aqaano dhaadi ma diido qandaraas kudhinha, haddaa iisii joogtay 6 bilood qiimahaga hoos u dhacay, sababtoo qandaraaskiisa 2027 ku eg. Marka wuxuu dhahayaba haddaama ku gadaa, 80 milyan oo euro ayuu ku rabaa. Paris lacagta diyaar ay ka tahay. Waxaa laga yaaba xitaa processka Randal Kolo Muani wax in lagu wareejiyo. Marka ninka lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis weji ma lahanbo. Horyaal in la qaado waxaa kaga muhiimsan businesska uu sameynaya, taasoo waxaa leeyahay marka Conte xitaa niyo jab ku ah. Napoli horyaalkay hogaaminayaan, wareegga hore form fiican ay ku jireen, laakiin hogaamiyahooda dhinaca hadda baxayo. Kadib wixii la keeno Chiesa Chiesa iyo Randal Kolo Muani Muani iyo waxaa le ma buuxin karaa miisaanka uu lahaa Kvara Maradona. Laakiin as usual kooxda Napoli weji ma laha, ninka iskale ganacsiga u dana, ninkaana waa socdaa marka ee Georgianka ah. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen, daawadayaal, ee soo qaateen Rashford oo kusoo jeeda dhankaas iyo Milan, sababta Okafor haddii la fasaxay waxay leeyihiin tartiib wuxuu imaan doonaa Milan. Sidoo kaleetana Milan mushaaraadkiis ciyaaraankan qayb ka mid ee bixin doonaan. Waxay si lamid ee Corriere dello Sport ka hadleen Frattesi oo si cad ugu sheegay Inter Milan inuu kooxda jecel yahay, laakiin toddobaad kasta inuu ciyaaro rabaa. Inzaghi uma ballan qaadi karo. Hadda wuxuu leeyahay marka aniga waa iska baxaya, wuxuu ku biiraa Roma oo boos joogtaa u ballan qaadayso. Si lamid ah Araujo asigana wuxuu aqbalay inuu soo aaday Juventus. Araujo kaliya ma aanay, Kolo Muani uu imaana. Labadan ciyaartoy waxaa leeyahay kooxda hogaamiyo Motta culayska haysta hubanti ahaan way ka dejin doonaan. Bal aan soo qaadano Tuttosport ayaa waxay ka bixinayaan tafaasiil dhammaystiran Kolo Muani. Waxay leeyihiin suuqa agaasimaha Juventus Giuntoli wuu shaqeeyay. Muani hadda amaaha ku imaana, markuu anfacana toose u iibsan doonaa. Sidoo kale waxay ka hadleen processka Araujo uu ku imaanayo. Ronald Araujo amaahay kusoo qaadanayaan kooxda Juventus. Haddii uu anfacane 30 milyan oo euro ay ku gadan doonaan. 5 milyan hadda bixinayaan oo ay la socoto ama xagaaga 25 inay ku daraan. Wadarta guud Araujaha difaaca tayada wanaagsan waxay ku qaadanayaan 30 milyan oo euro. Sidoo kale 8 milyan oo euro mushaaraadku ka qaato kooxda Barcelona 50% ay bixin doonaan. Marka Araujo asigan he is on the way. Labadan ciyaartooy Juventus waxay rajaynayaan toddobaadka inay ka dhamaadaan si squadka ay ugu xoojistaan. Kadib waxay ka hadleen Beto, ciyaaryahanka Portugiiska ee hore ugu ciyaari jiray Udinese, hadda ka tirsan naadiga Everton, inuu kusoo laabanayo Italian Serie A-da, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirto naadiga Torino oo magaalada Torino kusoo celin doonto. Sheekooyinkaasi marka paperiska Talyaaniga maanta oo Jimcaha hadal hayaan. Markaana u cimaamadna odayga CR7 sanadkan 2025 wuxuu ku daafurtay guul iyo goolal. Waa goolkiisa ugu horeeyay ayuu shabaqa gaarsiiyay ciyaarta Al Nasri ee Sacuudi Pro League ay guuleysteen. Waxay ka dhigantahay laga soo bilaabo 2022 ilaa iyo 2025, 24 sano, Ronaldo waxaa leeyahay sanad kasto gool ayuu shabaqa gaarsiinaa. Sanadkii aan kasoo gudan 2024-ne 54 gool shabaqa gaarsiiyey, ayraadii 43 gool shabaqa gaarsiiyey, 2023-ne 54 gool shabaqa gaarsiiyey, 2025-na halkoo gool hadda ku daafurtay. Wuxuu ku darsada waa arki doonaa. Isla sidoo kale ciyaartana Sadio Mane laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Ronaldo hadda waxay kaga dhigan tahay xisaabtiisii 1000-ka gool kusii dhawaana, 917 gool maraa. Kooxda Al Akhdoud waxaa looga badiyey marka 3 gool iyo 1 ayaa looga badiyey. Al Nasri Sacuudi Pro League guushaan ay ku daafurteen maxay kaga dhigan tahay? Dhanka kale sareynta waxay leeyihiin 28 dhibcood ilaa 14 kulan ciyaareen. Horyaalkani waxaa hogaaminaysa kooxda Al Itixaad oo daawadayaal leh 36 dhibcood. Farqiga u dhexeeya marka waa 8 dhibcood, ayadoo weliba kulan Al Itixaad gacanta ku haystaan. Al Hilaalna waxay ku jiraan kaalinta labaad, 13 kulan ciyaareen, 34 dhibcood ay leeyihiin. Bal aan soo qaadana markaan kulamada top 5 liiga caawa laga ciyaaray hadduu Alla idmo. Rayo Vallecano iyo Celta Vigo kale waa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, waa La Liga Spain kulan ka tirsan. Bundesliga dib loo ambaqaala markii dhowr toddobaad la nastay, ciyaar adaga lagu bilaabaa caawa Borussia Dortmund iyo Bayer Leverkusen, kulan bilaaban doona 10:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A-da, Lazio oo high flying inkastoo toddobaad kale guuldaro ay Roma kala kulmeen, waxay la ciyaarayaan kooxda Como, ciyaar xiiso badan oo 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonto. French Ligue 1 laba kulanaa jiraan, Nantes iyo Monaco waa 9-ka fiidnimo kulankooda. Lille waxay safar u yihiin kooxda Auxerre, kulan bilaaban doona 11:05 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. FA Cup-ka wareegii saddexaad la ciyaari doonaa, Portsmouth iyo Wycombe Wanderers kulankooda waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulan adag Aston Villa iyo West Ham United waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Graham Potter kulankiisa koowaad guulma ku daafuran doonaa lisweydiina, kolley nasiibkiisu qabaa. Sacuudi Pro League markii aan fiirino, waxaa jiraan dhowr kulana jiraan. Kooxda Al Ahli oo kaleeto oo waqti fiican ayagana isku jiraan, waxay doonayaan inay ka badiyaan kooxda Al Shabaab, ciyaar bilaaban doonto 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Al Raacid iyo Al Damacne waa 18-ka ama maqribkii ayuu bilaaban doonaa kulankan. Al Itifaaq iyo Al Khuluudna waa 5:40 maqribadii ka hor kulankaana bilaaban doonaa. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.